Munaasabad ballaaran oo lagu soo afmeerayay mashaariic dhowra oo hay-adda CCS oo kaashanaysa Forum SWD ay ka fulinaysay bilihii u dambeeyey gobolka Saraar ayaa waxaa maanta lagu qabtay howlka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Caynabo, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, gudiyada kala duwan ee iyagu ka howlgala kaamamka kala duwan ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Caynaba. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi ka hadashay ay sheegeen in hay-adda CCS oo kaashanaysa Forum SWD intii ay ka shaqaynaysay magaalada Caynaba ama guud ahaanba gobolka Saraar ay waxqabad ballaaran oo la taaban karo ay ka qabatay gobolkan. Waxayna si weyn uga mahadnaqeen mashaariicdii kala duwaneyd ee hay-addan intii ay gobolka ka shaqaynaysay ee ka fulisay gobolkan, kuwaasoo isugu jiray biyo dhaamis, cunto qaybin, lacag iyo sidoo kale adhi loo iibiyey dadka danyarta ah. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadla.
أنفسنا وسيئات أعمالنا. Waxaanu halkan waxaan anigoo ah guddoomiyaha kaamka galbeedka Caynaba, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa sida horeba loogu soo mahadnaqay ee maamulka oo dhami ay uga soo hadleen hay-adda CCS ee keeni jirtay raashinka iyo biyaha iyo xoolaha marka iyo lacagta. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad. Marka horeba horta dee waxa weyaan baahi dhamaystiran Ilaahay unbaa dadka ummaddiisa gaadhsiiya. Dadka kaamamka yaalay waxay ka badan labada kaam ee Caynaba qura waxay gaadhayaan 2000 iyo siyaado qof rag qoys.
Anoo ah guddoomiyaha kaamka Kaamwan ee bariga ee Caynaba, hadalku intaa la sheegay weeyaan. Aad iyo aad baanu dee mahadcelintaa dhammaantii ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahadcelinta koowaad leh, mahadcelinta labaad hay-addaas baa iskale iyo hay-adaha intii waxna tartaba waanu mahadcelinaynaa. Intaa anugu waxaan ku darayaa hore loo sheegay, waxaa jira culays kale oo culayskii halka yaalay dul fuulay oo qaxoonti ah oo aan qorayn oo aad u fara badan, ilaa 500 oo qoys gaadhaya. Dadkaasuna dad diiwaangashan maaha, dad adduunya ku hadhayna maaha, awood lagu qorana waa la waayey. Taana waxaan ogeysiinayaa hay-adaha iyo dowladda intaba waan ogeysiinayaa. Culayskaasuna wuu dul saaran yahay, iyagoo awalba sii liitay baa misna mid kaloo liitaa dul fuulay. Taa waxaanu ka codsanaynaa iyadana in bal fursaddeeda la eego.
Halkan hadda waxaan fadhinaa gobolka Saraar, degmada Caynabo, xafiiskii guddoomiyaha degmada Caynabo oo ay fadhiyaan golihii degaanka, qaybo caafimaadka ka mid ah, guddiyadii kaamamka, isuduwayaashii dowladda hoose ama labada hay-adood ee dowladda dhexe, dowladda hooseba. Waxaan horta halkan marka hore uga mahad celinaynaa Allihiina abuurtay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa hay-adahan gobolka Saraar ka howlgala, midibo wax kasta ha qabatee, mid kasta oo gobolka Saraar ka howlgasha waan uga mahad celinaynaa waxa ay qabato. Tii wakhtigii wixii ay qabanaysay bilihii u dambeeyey lagu jiro iyo kuwa ay bilowga yihiinba waan u mahad celinaynaa marka hore. Waxaanan gaar ahaan maanta u mahad celinaynaa hay-addan raashinka noo keeni jirtay iyo adhiga iyo biyaha ee maanta wakhtigeedii dhammaaday. Marka hore waan u mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi waxaan leenahay baahida halkii bay taallaa. Wakhtigii baa weliba waxaa ku beegmay wakhti xukuumaddii horena xilka wareejisay, xukuumaddii dambena ay galaal cusub tahay.
Yuusuf Xasan, anigoo ku hadlaya afkiisa duwayaasha gobolka Saraar. Runtii anigu in badan baan xoogaal baan u ahaa iyadoo qaybinaysa hay-adda CCS. Runtii waxaa xusid mudan aan taakiidin lahaa inay tahay hay-adda keliya ee wax tayala soo gaadhsiisa oo qoyska muddo bila ku filaan kara. Raashinka anigu halkan lagu qaybinayo dhowr jeer baan imo, raashin dhammaystiran oo weliba raashinka eeda ah ee dadka ugu taajirsan ay isticmaalaan bay u keeni jirtay, hadday tahay caano, timir, bariis, saliid, raashinka ugu qiimaha badan bay u keeni jirtay marka koowaad. Marka labaadna waxaa raashin dhammaystiro qofka muddo bila. Dee hay-adaha qaar baa galaamo iyo kiilooyin qaybiya, laakiin iyadu saddex shub oo iyo caagadii saliiddaheed iyo daasad caanaa iyo oo muddo hayn karaya. Aad iyo aad baan arrinkaa u jeclaysta anigu, runtiina taasaan ugaga mahad celinayaa marka koowaad. Waxaa kaloo aan odhan lahaa dee maanta kolley dadkii xanuuno iyo dhaxan iyo gaajaas ugu darsamay, saddexdaas oo dhaxantaa kusoo siiyaa daawalba xanuunka iyo dawa iska jireen iyo baahidu, haddii dhaxan baa ugu darsantay inaanay qaybtii koowaad ee hore mashruucaas aad baa looga faa'iiday, aad baana u mahadiyeen dadkoo dhani. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Saraarna aad iyo aad baan arrinkaa ugaga mahad celinayaa. Waxaana ka codsan lahaa mar labaad inaanay halkaa kaga hadhine Ay dadkaa wax loo doono oo dadkii waqti kala guura lagu jiraayo xagga iyo xaggaba halkaa dhexay inay ku dhex baktiyaan.
Waa maqlayseen maayirkii iyo maaragtay Saleemaan Cali Cawad mahadnaqa loo soo jeediyey hay'adda CCS mashruuci ay ka wada 3 bilood degmadan Caynaba. Haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, waan uga mahad celinaynaa ee la shaqeysa bulshada gobolkan ama degmadan. Waxaanu leenahay runtii Ilaaha mahadle, waxbaa qabateen, dadkiina wax u doonteen, Ilaahayna uu idinku guuleeyey. Haddeena waxa weye baahida halkan bay taagan tahay, waa kala guur, baahidu aad bay u fara badan tahay. Dhaxan baa xitaa jirta maanta. Dadkan hadda barakacyaashu dhibaatada weyn waa dhaxan, bustayaal, hooy waxay ku seexdaan iyo waxay huwadaan. Carruurta iyo waayeelka jilicsanba aad bay ugu baahan yihiin. Cuntada waxba kasii qaalibsan bilaha dhaxanta in dadku dhaxanta ugu daranba. Marka waxa weeyaan idinka iyo hay'adaha kale waxaan ka codsanaya ama ururada jooyada caalamigaba inay ka qayb qaataan maaragtay barakacan sidii wax loogu gurban lahaa dowladda iyo xilligan kala guurkana. Dee dowladda horena waa u shaqeysa, haddana waa u shaqeyn doontaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha samafalka, Ilaah samafalahe, hadday tahay kuwa muslimka iyo hadday tahay kuwa jooyada kaleba, inay dadkan gurmud la soo gaaro dhanka raashinka iyo dhanka hoygaba, dhanka huwashada. Waan la qabaa maayirka dadka in wax la siiyo wax u taraya oo dadku aan un la odhan aanay sugin dadku waxay cunaan, laakiin dadka in shaqa abuur loo sameeyo.
Ilaaha weyn baa mahad leh ina geliyey nafta, ina ku abuuray uunkan. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay dee abaaraha inoo keenay laftiisu wayna ganaaxay. Marka waxaan leenahay aan Ilaahay u toobad celin haddaynu nahay Somaliland oo dhan, oo nimcadaa Ilaahay ina siiyey ku mahadnaqno iyo nabadgelyadaa Ilaahay ina siiyey. Taas waa iga dardaaran, waana mid waajiba. Aan dhaafo halkan waxaanu uga mahad celinayna oo nala jooga haddanu nahay golaha deegaanka iyo maayarka hay'adda CCASSA runtii oo in badan nala soo shaqaysay muddo 3 bilooda halkan barakacayaasha oo ay gacanta ku hayso golaha deegaanka iyo maayarku. Runtii waa hay'ad aada iyo aada noola shaqaysay oo dadkaa waxtartay walaalahooda wixii ay u heli karayeen markasta u keenaysay.
Salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan saaka halkan xafiiska maayarka degmada Caynabo aan uga mahad celinaa fadhigan hay'adda CCS uu halkan ka joogo saaxiibka Yuusuf Xasan Jaamac iyo Mustafe. Waxaan uga mahad celinayaa muddadii ay soo wadeen mashruucii wejiyada lahaa, biyaha iyo raashinka iyo adhiga iyo dhowrka weji lahaa ee halkan ka soo waday hay'adda CCS. Maantana wixii hore ay qabteen waxaan leenahay jasaakulmaa khayran.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Saako bishu ay tahay 20-kii bishii 12aad 2017-ka, waxaynu joognaa inaynu uga mahad celinno hay'addii CCS ee ka wakiilka ahayd Form SYD ee ka wakiilka ahayd, hay'addaasoo muddo 3 bilooda kaamamka barakacayaasha siinaysay raashin dhowr iyo 80 qoys ama 90 qoys meelaha bil walba ay siinaysay, taasoo wakhtigeedii dhammaaday. Maantana uga mahad celinayno, baahidiina ay halkeedii taagan tahay. Waynu ognahay maanta barakacayaasha xilli kala guuroo dee dowlad cusubina dhalatay, dowladdii horena wakhtigeedii dhammaaday ayaa lagu beegan yahay. Halkan waxaa fadhida dad guddidii barakacayaasha kaamamka gobolka Saraari ama degmada Caynabo caasimadda. Wakhtigaa kala guurka wuxuu keenay in dee wax waliba kala guuraan oo kala go'aan. Hay'adda CCS waxaynu leenahay wixii horena waanu idinka mahad celin, wax dambana waanu baahanay. Dadka halkii uu butuban yahay.
Ugu dambeyntiina Yuusuf Xasan Jaamac oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adda CCS ayaa uga mahadnaqay shacabka reer Caynaba sidii wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen muddadii ay mashaariicda kala duwan ay ka wadeen deegaamadani.
Waan u mahadnaqayaa anigoo Yuusuf Xasana oo ka socda CCS oo ay iskaashanayaan Forum SYD.
Mashruucan wuxuu ka socday meelo kala duwan oo galbeedka u badan, laakiin bariga annaga runtii codsanay in bal Caynabo lagu soo daro. Marka hadda mashruuca qaybtii koobaad, mashruucii koobaad baa waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Salaamaan Cali Cawad oo isagu runtii dee aanu taariikh hore iyo wada shaqayn hore lahayn, odayga deegaankana noo ahaa, oo dabcan isaguna kolba wixii su'aalo intaan la bilaabin loo baahday iyo wixii warbixin aan isagana kala soo xiriiri jirnay, iyo maayarka iyo xildhibaanadaba. Marka anu waxaan mahadnaqayaa intii aynu hawsha wadnay xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka, guddida abaaraha, taliska booliiska, allahuma salli calaa Maxamed, guddiyada kaamamka oo runtii iyaguna shaqo culus haya. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wada shaqayn wanaagsan gobolkan ay taalo. Qof kastoo doonaya oo reer Somaliland meeshu doona ha jooge oo doonaya inuu wax ka qabto gobolka Saraar, runtii dad wada shaqayn diyaar u ah oo runtii wax kastoo shaqa ay ku soconaysana si wada jira u dhaqaajiya baa jooga. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in cid kasta ama qurbajoog ha noqdaan ama hay'ado kale ha noqdaan inay iyaguna ku soo dhiiradaan. Annaga sharaf weyn bay noo ahayd. Gobolkan anigu waa gobolkaygii oo dabcan muddo dheer baan ka shaqayn jiray. Marka maanta waxaynu soo yar xidhanaynaa un mashruuca tijaabadaha ee dhinaca abaaraha. Waxaan rajaynaynaa in mashruuca mar labaad dib loo bilaabo, laakiin kolley dee codsigiisa iyo wixiisoo dhan buu ayuu mari doonaa. Marka ugu horreysa ee aanu ogolaansho helana, insha Allahu waanu haddana mar labaad soo noqon doonaa oo gobolka runtii wada shaqayntiisa waanu sii wadi doonaa. Waxa annaga gacanteeda ku xidhan maaha, laakiin waan u howlgelaynaa saan markii horeba ugu howlgalay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Talooyinkiina aad soo jeediseen iyo xaaladda iminka ay dadka barakacayaasha ku jiraan iyo waxaasoo dhan waan runtii qorannay, waanu noodgaraysanay. Waxay noo geli doonaa warbixinta. Marka hadhow waxyaabaha la qabanayo inay sanad kasta marka bisha December la gaadho iyo ilaa bisha labaad waa in waxaa imika waxyaabaha soo baxay ka mid ah in qabowga oo kale lagu talagalo iyo dadka in waxyaabo ay dhaxanta ka xejiya inay runtii soo qaataan amaba loogu talagalo loogu daro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.